Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa abaabulka shirweynaha magaalada Muqdisho ay ku qaban doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ciwaanka shirkaasi loo bixinayo maxaase xilligan markaasi ka og tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awaamiirta culus ee uu xilligan markaasi duldhigay goobaha lagu kulmo ee hoteelaadka magaalada Muqdisho? Taliye Macalin Mahdi oo isagu xilligan markaasi amar culus duldhigay mulkiilaha Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago iyo is-hortaag lagu samayn doono safarka ee magaalada Muqdisho ku tegi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka ee kale ah madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo weliba Maxamed Xuseen Rooble. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa in weliba Xasan Cali Khayre beesha uu markaasi ka soo jeedaa ee Murusade iyaguna ay markaasi go'aan culus ku gaareen in haddii siyaasigooda saamaynta leh laga celiyo magaalada Muqdisho ay hubkooda bannaanka u soo saari doonaan? Maxaase xilligan oo weliba qorshayaal ah xilligan ah ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Sheekh Shariif ciidanka Shabeellaha Dhexe xilligan markaasi ugu yimid maxay iyaguna markaasi ahaayeen? Iyo siyaasi kale oo isaguna markaasi saamayn leh oo ku soo biiray xubnaha mucaaradka, waana Cabdiraxmaan Caynte, iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Maxay iyagu xilligan markaasi qaateen oo go'aan ahi? Qorsho istaraatiijiyadeed ma dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi u isticmaalo kala furfuridda siyaasiyiintaasi? Qorshayaasha adag ee xilligan markaasi la diyaariyey iyo durbaba go'aanada ugu adag ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan uu isagu markaasi gaaray ciidanka iyo weliba isbedelada xooggan ee ka soconaya dhanka Villa Soomaaliya, iyaduna qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonnaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diradda TV waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeysay like garaynta muuqaalka aad baad hoos ugu dhigteen. Muuqaalka waa in aad markaasi like garaysaan. Mar kasta waxaynu halkan u taagannahay in xogo xaqiiqada ku salaysan idinku aad noqotaan dadka ugu horreeya ee markaasi hela ee nagu xiran. Ku dhowaad 60,000 iyo weliba kor u dhaaf ayaa markaasi nagu xiran, laakiinse muuqaalada dadka markaasi share gareeya, like gareeya aad bay u kooban tahay. Waxaan rajaynaynaa in markaa isbeddel xoogan muuqaalkan markaasi laga dareemi doono. Annaguna waxaad noogu imaanaysaan xog markaasi xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 2 bilood ayaa markaasi u harsan, dhowr iyo 30 casho iyada oo ay markaasi madaxweynuhu u harsan tahay. Go'aano culus ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaadanaya. Istaraatiijiyadii ugu adkeedna madaxweynuhu xilligan waa dejiyey. Sida markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi u qaadayo istaraatiijiyadahaasi adag, waxaa lagu tilmaamay in ay markaasi yihiin qorsho iyo weliba yoolkii ugu adkaa uu madaxweynuhu markaasi u dejiyey, iyada oo marba marka kasii dambeysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka adag ee uu markaasi qaadayo lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi ka hor imaanaya qayimka iyo weliba mabaadi'da xilligan si toosa markaasi uga hor imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii waxa uu markaasi ku wargeliyey in shir beeleed aan magaalada Muqdisho lagu qaban karin, kaas oo aysan dowladdu fasixin. Mucaaradkii qadka teleefonka ayuu markaasi kula hadlay: magaaladiina waad imaan kartaan, laakiinse ma jiri doonta, ayuu yidhi, kulamo dadweyne, isu soo baxyo, abaabul iyo shirar in aad markaasi qabataan. Qodka teleefonka ayuu markaasi ugu sheegay. Xubnahan iyaguna waxa ay markaasi madaxweynuhu ku wargeliyeen inay qaban doonaan shirkaas, magaaladana imaan doonaan, dowladduna wakhtigeedii uu markaasi gebagaba yahay, madaxweynihiina uu markaasi ka dhaga adeegay baaqyadii hore ay markaasi jeediyeen. Haddaba shirkan haddii uu qabsoomo maxaa dhici kara? Su'aalaha ugu badan ee xilligan markaasi la isweydiinayo waxa ay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha ugu adag iyo weliba tallaabada uu markaasi qaadayo lagu tilmaamay in awood ciidan markaasi loo adeegsado.
Halka shirkaasi lagu qabanayo xarig, jirdil iyo dhibaatooyin kalena ay markaasi ka dhalan doonaan, iyada oo mucaaradkana markan ay iyagu u tahay fowdada bilowgeeda, halka ay markaasi ka bilaabi karaan, halka ay markaasi beelahooda ku kicin doonaan. Haddaba shirkaas waxaa ka soo muuqan doona xubnaha markaasi kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo isagu markaasi dhowaan iska casilay xilkii uu ka hayay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, iyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo isaguna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaadiriinta saaxiibadiisa ka mid ahaa, balse dhowaan ay markaa kala furteen. Sambalooshe iyo weliba ninkan Odowaa lagu magacaabo dhowaan waxa ay markaasi xiriiro la sameeyeen xubnaha mucaaradka. Shaxda ka dambeysa in shirkan la qabtana iyaga ayaa markaasi lagu tilmaamay. Marba marka kasii dambeysa qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dejiyey iyo weliba yoolka hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi arrintan u diyaariyeen, iyada oo durbaba markaasi lasoo bandhigayo qorshaha istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay markaasi tahay in xubnahan mucaaradka markaasi guud ahaanba laga hor yimaado qorshahooda ugu adag kuna saabsan sidii aysan markaa u dhici lahayn kulamadaasi. Kulamada inta badan waxaa markaasi kasoo muuqan doona siyaasiyiin kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa dhowaan ka baxay. Xubnahan garabkiisa dhowaan ka baxay ee waa Sambalooshe iyo weliba Odowaa waxa ay halkaasi ku iftiimin doonaan habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Is-hortaagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan markaasi ugu samaynayana waxaa la tilmaamay in ay tahay in madaxweynuhu uu diidan yahay sirta ay ka shifayaan labadaasi siyaasi. Haddii labadaasi siyaasi ay shacabka Soomaaliyeed la hadlaan, saameyntii ugu weyneed ayay madaxweynuhu markaasi ku yeelan kartaa, waana qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa arrintan uga hortegayo. Istaraatiijiyadda culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu arrintan u dejiyey iyo guud ahaanba sida ay xilligan markaasi shaxaha hoose ay ku socdaan, waxa ay markaasi noqdeen in guud ahaan sida ay xilligan markaasi u arki karaan yoolka iyo weliba hadafka guud ee madaxweynuhu uu markaa arrintan ka leeyahay. Beelaha ay xubnahan ka soo jeedaan badi waxa ay markaasi ka haystaan taageeradii ugu weyneed, gaar ahaan labada nin ee markaasi iyagu mucaaradka ku biiray, waa Odowaa iyo weliba Sambalooshe. Beelaha Habargidir iyo weliba Xawaadle aragtidoodu aad iyo aad ayay markaasi u taageersan yihiin ayaa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waana markaasi bedeli kara kuwo fariimaha iyagu markaasi baraha bulshada haddii ay shacabka Soomaaliyeed u mariyaan wax weyn ay markaasi u goyn karto. Madaxweynuhu shakhsiyaadkan ayuu markaasi aada u yaqaanaa, shakhsiyaadkan ayuu madaxweynuhu markaasi isagu la soo dhaqmay. Waa kuwo markaasi kicinta ku wanaagsan, waa kuwii markaasi sanadii 2012-ka, sanadii 2022-ka kursiga saaray ayaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Tan iyo weliba kala tagii Odowaa iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa ay markaasi noqotay guud ahaanba in madaxweynuhu saameyn togan iyo tobanba ay markaasi ku yeeshay arrintan, iyada oo guud ahaanba sida ay xilligan markaa Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadiisa kale ee fariimaha xilligan markaasi uga imaanaya la tilmaamay in ay tahay in madaxweynuhu uu markaa dib u soo celiyo Odowaa inta uusan markaasi miidiyaha ama warbaahinta ka soo muuqan. Taas dad badan waxa ay xilligan markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh talooyinkii ay u jeediyeen qayb ka ah in Odowaa madaxweynuhu uu mar kale wadahadal la furo. Wadahadalkaas ilaa iyo hadda ma miro dhalin. Odowaana go-aankiisii ayuu markaasi ku taagan yahay. Mar kale shacabka Soomaaliyeed kama soo hor muuqan kara ayuu yidhi, anigoo haddana dhahaya madaxweynihii waan dhammaysanay oo shirkii ama xisbigii JSP ayaan markaasi ku laabtay, taas aniga ayay fashil ii keeni kartaa ayuu leeyahay. Isbedelada xooggan, sida qorshayaasha xooggan ee xilligan markaasi u soconayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaga adeega uu xilligan markaa mucaaradka intiisa kale ka muujinayo, waxaa la tilmaamay in ay tahay guud ahaan mid madaxweynuhu uu markaasi ku doonayo in talooyinka go-aanada u gaarka ahi isaga uu markaasi ku dhaqaaqo. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi noo share garaysaan.
Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo aada u kacsan, arrinta doorashooyinka oo weli markaasi cakiran, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhaga adeegaya baaqyada xilligan uga imaanaya dhinacyada mucaaradka, yoolka iyo weliba hadafka guud ee madaxweynuhu uu markaasi leeyahay waa in ay markaasi arrinta shidaalka u hergasho, waa in markaasi doorashooyin qof iyo cod ahi Soomaaliya markaasi laga qabto, lagana gudbo doorashooyinka dadban oo dadka Soomaaliyeed markaasi jahwareer aada u weyn xilligan markaasi ku riday. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga waa in aad markaasi nagula wadaagtaa. Maxay xilligan markaasi kula tahay? Ma qabsoomi doonaa shirka beelaha siyaasiyiintoodu xilligan ay markaasi ku dhawaaqeen? Suurtagal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu is-hortaag ku sameeyo, maxaa magaalada Muqdisho markaasi ka dhici kara? Arrinta Badbaado Qaran 2 suurtagal ma tahay in Muqdisho markaasi laga asaaso? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada waa inaad markaasi nagula wadaagtaan. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, nabadgelyo.